Qoraalka waa inkaga leexanayaa ee akhrista. Meesha laga soo dhigayna fiiriya, ciwaankiisa weeye. Wuxuu ku hadlayana screenshot intaan kaga qaado waxaa idiin soo dhigayaa Snapkayga. Mid kalena waa kan. Waa subaxduu dacweynayo uyuugan amtiga ii geynayo weeye. Midka kalena waa kaasaa. Sharmaake Cabdi Maxmed waa u jeedaan Snapka korkaa message-ka yaalla. Waa aqaanaa labadaba, waa garanayaa labada wejiba, waa garanayaa niyo. Haddaa iska kaa saare walaal oo bannaankaa ku dhigay oo bannaankaa i dhigtay oo ilmihiina aa hayo walaal, dee bannaankaasaa iga maraysa. Waa ku xujeeyey, xujadaada ka soo bax, anigana ummaddaa Ilaahay baa i caawinaysa. Okay, anuu maan ogeyn in social ceeb la ii geliyey. Anuu maan ogeyn in mataqaanaa la igu diray dadkii dariskayga ayoo dhan. Anuu maan ogeyn in gadaashayda laga baxay. Anuu maan ogeyn. Anu gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wii qabay, in adeertiis baa ahaa. Anu meel baan ku soo wada korna, xataa ma aha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa. Ma ahayn isla soo kornay. Okay, waxaa dhacday yar dhalinyaro ah, arrin baa jirta kaleeto. Yar dhalinyaro ah oo waxaa jira fanaana oo Baasha Daltaa la dhahaa, waxaa ma qarinayaani, oo aa isdagaalnay baa jirta oo soo baxay oo fanaan ahaa, yarka qaadeesta anoo adig ku aamine lacalla, waa garanaysaan. Yarkaasaa waxaa dhacday gabadha maanajaradda iyo abaa maanajaradu ahayd. Wuxuu yidhaahday hees la duuba faamilkiina. Waxayna saaxiib isku dhow ahaayeen ninkayga aniga markaa ahaa oo Sharmaako ah. Wiilkii fiidiyowgii baa la duubnay. Fiidiyowgii waa u bogi waaye. Ani waxaa ku yidhahday nagadaa, asagana wuxuu yidhi nagadaa. Asaga kooda hore yidhahda. Ana waxa ku yidhi haddaa adiga ogolayn oo aada ku qancin, nagadaa. Okay, wiilkii waa isyaro qabanay, waxaasaa isku qabanay barnaamijkaas fiidiyowga ah. Cunugayga weyn buu wuxuu u caayay like faraq baa tahay. Asagana waxaa lagu dhahay naagtan ilmaha kuu dhasho waa lagu dhalay, ilmaha waa lagu dhalay baa Sharmaaka lagu dhahay. Ereyga u fiirsada hadalkayga. Hoos bay ka heshiiyeen, ani ma ogi. Guri waxaa la iskugu tegi jiray oo gameka lagu wada dheeri jiray yar Aadan Wilson la dhaho oo Samaroona asxaabaan nahnay. Boo ka xuma magacaa inaa meesha keeno eeraal noqo. Ani ma ogeyn. Ani wiilka halkaasa caloosha wax ugu qabtay. Waa ee go'nayd maalintaa arko ama inuu idilo ama inaa dilo. Anigoo sidii wixii ugu haya baa kala tagnay Sharmaake. Ninkii lagu yidhi naagtaada waa lagu wasaa, ilmaha waa lagu dhalay lagu yidhaahday, yaa ninkii ilmahayga ninkii caayay, cunugayga curadkaa xataa caayay, asxaab buu la sii noqday, wuu sii watay. Sababtoo ah best friend baa shalana asagaa ii keenay, dadkii ii keenay ka mid ahaa ii keenay. Ma fahanteen? Wuu sii watay. Soo dhacday, waxaa dhacday maalin Marwaan imaanaya. Marwaan wuu xasuustaa, uu Stuttgart imaanaya. Furnaanka Marwaan baa mataqaanaa dagaalka gala. Xafladaasuu rabay inuu ka qayb galo meel Turkiya, isagoo fadhiya meelo Turki ah. Anuu ilmahayga markaa maana wadan, taas waaya dagaalka u galay. Aniga gacanta ugu qaaday ilmahayga. Ani guriga walaalkay bay ii joogeen. Pointina ma ahan marka ilmaha walaalka ilmaha kula socda mid ma aha. Meeshaa ku arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamuud Yamyam iyo Kagaabaa ila socday. Waa garanaysaan kuraasta bahasha yartaa la dhigo oo cusbada ku jirta baa qaada baa ku dhuftay. Gacanta anaa la horreeyey, kaamirad baana meesha ku xirnayd. Maxkamad baa noo soo baa naloo diray 2000 iyo markaa dagaalku wuxuu ahaa 23-dii. Dagaalkaasaa wax dhiba ani meel ii yaalay. Kadib aniga eer ay igu arkayseen oo Sakariye la dhaho baa wiilkayga noqday. Hadduu noqday, waxaa dhacday wiilkan markaas aniga uu itiradgaraynaya, xasuusataan, uu miswool ii soo raaci jiray, uu idhibi jiray, uu irafaadin jiray, uu i aamusnaa. Ilaahay baana dilaya afkiisa, yacni dowlad dhankeeda uu iga aamusnaa wiilkaas, afkiisuu iga haystay. Hadalkayga u fiirsada.
Waxaa dhacday, yarkaas baa isqabnay, Zakariye ina Boos. Galab baa waxaa dhacday, cunuga yarkaa casmiyara waxaa ka jira gaariga lagu riixa faaganka ah. Fiiri, dagaalkaana meel buu ii yaallaa, ogaadayaa. Wiilkaa isdagaalnay meel buu ii yaallaa, uu igu soo diray, welibana uu saaxiib la ahaa. Brograamkaa weli wuu socdaa, waa ka hadlayaa, sug. Waxaa dhacday, bannaanka u soo baxnay, cashaa soo aadnay, galab bay ahayd, casargaab bay nagu noqotay. Cunug yaraabaa hurdooday, Casmi baa hurdooday, wuu xambaaray marka halkanuu saaray. Snap baa duuduubayay, Snapkii baa duubay. Walaalkay hafiya balow buu yidhaahday markuu fiidiyowga arkay wiilkii halkaa wiilka ku wada. Waxaanuu soo dhigay Snapkiisa. Wait, waa meesha wax laga dhigi jiray. Ooyo, ma soo dejiyo horta. Aaway. Ooyo. Qoraalada miyuu ku dhex jiraa? Igu jira WhatsAppka, waa soo dejinayaa. Qoraalka waa inkaga leexanayaa ee akhrista. Meesha laga soo dhigayna fiiriya, ciwaankiisa weeye. Wuxuu ku hadlayana screenshot intaan kaga qaado waxaa idiin soo dhigayaa Snapkayga. Mid kalena waa kan. Aawe, waa subaxduu dacweynayo, uyuugan amtiga ii geynayo weeye. Waxaan maxay tahay? Midka kalena waa kaasaa. Sharmaake Cabdi Maxmed, waa u jeedaan Snapka korkaa message ka yaalla. Ilma adeerayaalo, dhegeysta. Waxaa dhacday waxdu markuu waagu baryay, indhaha la kala qaaday, annagoo quraacanayno farfadhina, waa arkay habeenkii message-yada waa lay soo diray. Wax nothing, yacni isma dhihinin, meel ma dhiganin. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Qurbo markaa joogna, dadka jooga way ogyihiin, qofka ku dilay oo nafta ku dhaafiya waa qofka arbaab kuu gargaraaca adoo ilmo haysta. Dadka ilmaha qaata waa dadkaas, cid kale maaha. Aniga waxaa wax u dhalay wiil murniyo yar Ireland joogaa wax u dhalay wiilkayga curadkaa, wiilka dhalay. 4 sano khilaafna soo dhex maran oo Talyaaniga jooga 4 sano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codkaygana inuu maqal, codka Casaamna inuu maqan wiilkayga curadka. Wallaahi Ilaahay waa ku dhaartay. Hooyada iyo asagaa contact lahaa. Maalin meel imuusa soo fadhiisan. Cunugayga weyn waxaa ila koriyey wiilkan buu ahaa oo ila joogay oo intaa ku arkayseen. Muusan dhihin wiilkan anaa dhala xataa. Maalin one day meel iima soo fadhiisan, waa one day. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Markaa ismaqalnana, dhowr mar baa ismaqalnay oo inta kusii xanaaqay baan taleefonka ku dami. Wuxuu igu dhahaa mar kasta, ani wiil boqolaa baa ii haysaa, abaalkaa ma gudi karo, wax walbana dhalinyarnimay intaa yaraanta bay ahayd. Walaalay, chance wiilkayga iisii. Qofkana maalin walba maanta ka dambaysa wuu isbedelayaa, caqligiisana wuu isbedelayaa. Anyway, marka exampleka kaaga soo qaadanaya waxay tahay, aniga wiilkan Boostaa ka wada nimi, Hooyadiis waa reer waxaa weeye Booso, hooyaday waa reer Booso. Waxba iskuma jiraan. Maanta ani hadduu wax ee tabanayo, uu ilmihiisa raba inuu arko, uma diidani. Dee wuu dhalay, waa aabbihii dhalay ilmahan, uma diidani. War dad baa leeyahay, haddaana aniga adiga xataa isqahayno, war dad baa leeyahay, war anuu hooyaa leeyahay, war anuu walaal baa leeyahay, war anuu dad baa i ceshan kara xataa, dad baa i ceshan kara xataa. Niyo tol baa leeyahay, niyo ma garanaysaa? Nothing de toos aroortii, wallaahi bilaahi tallaahi, ina boos wuu fadhiyey. Reerkaa laga soo qarqaraacay. Waxaa lagu yidhi: "Asalaamu calaykum, hee Fro Cumar Saalax, hee argacaliye, waxaa laga baahan yahay Termin baa lagu soo tuuray." Ayaa iga raba Jugendamt baa laygu yidhi. Saa ku yidhahda, sabab maxay tahay sababta ay iga rabta Jugendamt? Waxaa la yidhi Sharmaaka raba inaa wada hadashaan meeshaas, asagaana Terminka kaa qabsaday. Waa la wacay, dhowr dhalinyaro ay tolkaabaa wacay. Waxaa la yidhi: "Maxaa samaysay?" Wuxuu yidhi: "Adeer gacaliye, waddadaasaa ku kala baxaynaa," buu yidhi. "Ani cidnay lama sheekaysan karto." Asagu markaa muxuu ka fakaraya? Message-yadan uu soo qoray akhrista. Wuxuu yidhi: "Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, waxaa samaysaa kugu samaynaya." Yacni wuxuu igu yimaaday inuu ilmihiisa mataqaanaa ila ficiltamo. Okay, ilmahayga inuu igu dhibaateeyo, inuu qaado, inuu gabdha yarar shukaansado ama uu guursaday, waxaas iyo uu kusoo sasawiro asaga hankiisa meel dhow.